Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya naftood horayaal mutadawiciin ah oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dowladda federaalka ee arrintaas oo aan faahfaahin idinkaga hayno. In ka badan 200 oo askari oo la filayo inay iskaga baxaan saldhigyada ciidanka ee ku yaala deegaanada gobolada SSC, iskuna dhiibaya gacan ka mid ah dhinacyada dagaalamaya, halkan ayaan idinkuga haynaa. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taageeradii dagaalka Laascanood iyo sidoo kale khasaaraha shacabka soo gaaraya in loo weeciyey laba meelood oo ka tirsan dalka oo mid maamul goboleed uu yahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Musuq maasuq xooggan miyaa lagu sameeyey qandaraaska arrimaha shidaalka Soomaaliya oo loo gacan geliyey shirkado iyo sidoo kale dowlado shisheeye? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrinta ay ka gadoodsan yihiin xilligan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Muuqaalka sheergareolaksaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa waxay muujinaysaa in mutadawiciin ah naftood horayaal ay markaan kusoo badanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay wax badan ka bedelayso xaaladda amni ee ka jirtay caasimada dalka. Waxaa bilowday tartan weyn oo ku aadan in dadku ay huraan naftooda, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin khatar badan, islamarkaana wax ku ool iyo sidoo kale waxtar iyo nabadgelyaba u horseedi karaa caasimadda, sidoo kalena horseedi karaya inay badbaadaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay kusoo xoogeysatay islamarkaana ay si weyn u shaacbaxday kadib markii haweeney ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimaddu ay diiday in gurigeeda la dhex maro, islamarkaana weerar bambooyina lagu qaado ciidan iyo askar ka tirsan dowladda federaalka. Mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay arrintaa ka dhacday. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaana ku dhawaaqday in lacag 10,000 ah ay ugu deeqday qoyska, sidoo kalena ay dhisayso guriga ay burburiyeen bambooyinkii ay isticmaalayeen raggii doonaya inay weerar ka fuliyaan ee hooyada gurigale ay hor istaagtay, taasoo sababtay inay weydo xubno qoyskeeda ka tirsan. Tillaabada nafuurnimada ayaa waxaa la xaqiijiyey inay cirka ay ku shareeri doonto mutadawiciin is abaabulo, islamarkaana beegsada cid walbo ay u arkaan inay weerar fulinayso ama looga shakiyo inay ka tirsan tahay Shabaab. Arrintaasna waxaa garab taagan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabadii ugu horreysay, islamarkaana ku aadan maalgelinta naftood hurayaasha iyo sidoo kale dhiirigelinta ficilada ay ku badbaadi karaan bulshada Soomaaliyeed, ha ahaadeen askar ama shacab. Magaalada Muqdisho ayaana si weyn hadal haynta arrintan kaga jirta, iyadoo weliba la filayo in dowladdu haddii ay dhaqaale kusii bixiso in lasoo qaban doono ragga dileelka iyo sidoo kale qaraxyada abaabula ama ku dhuumalaysanaya qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la filaya inay iskaga baxaan saldhigyada militariga ee ku yaala qeybo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag ee deegaanada Somaliland horey u maamuleysay SSC. Ciidankan ayaa waxay kasoo kala jeedaan bilo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC, iyadoo weliba ay xooggoodu kasoo jeedaan beesha Warsangeli, islamarkaana waxaa la filayaa in ay ka guuraan aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa qeyb ka tirsan ciidanka fadhiyada kule magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidanka jira deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo doonaya inay iskaga baxaan islamarkaana ay u ruqaansadaan aagag cusub oo ka tirsan dhulka SSC. Waxay ciidankaasi isku shubi doonaan dhinaca bariga gobolka Sanaag, iyagoo weliba la filayo in ay sii maraan aagga Ceelbo iyo meelo kale oo ay fariisimo ku lahaayeen horay. Ciidamadan ayaa waxay u badan yihiin ciidan dadka deegaanka ah, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay horay u qaramaysay, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale agabyo kala duwan, islamarkaana doonaya inay dib ugu ruqaansadaan deegaankoodii ka hor intaan colaadda Harti iyo sidoo kale midda Isaaq ayna cirka isku shareereen. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamadaas ayaana waxay sheegeen in tani ay tahay tillaabo muhiim ah oo ay ku garab taagan yihiin dadkooda, islamarkaana ay kula duuban yihiin marxalad walba oo taagan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale hub aruursiga ka socda gobolka Sanaag ayaana waxa uu xaalad cabsiya ku abuuraya magaalooyinka kale ah Baran iyo sidoo kale Laasqoray iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale iyadana isbeddel weyn laga dareemayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan bariga gobolka.
Halkaasoo ay doonayeen inay ruqaansadaan ciidamada iskaga baxaya Somaliland, islamarkaana doonaya inay ku biiraan SSC. Hub aruursiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaanada Somaliland ayaana wax badan la filaya inuu ka bedelo aaggaasi, iyadoo weliba ciidan xoog badan loo dirayo si ay cagta u mariyaan dhammaan unug walba oo loo arko inuu goostay ama uu iskaga baxay xandaabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo taliska militariga ayaa go-aan ka gaaray in askarta goosata balse dega meelo dhexe oo ay horseedi kara in ay soo ruqaansadaan ciidan kale oo ka yimaada meelo ka tirsan Puntland ama goobo kale, ama dhiirigeliya in ciidamadu ay iskaga soo baxaan furimaha iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin Somaliland, ayaa waxay arrintaasi horseedaysaa in si deg deg ah looga falceliyo loogana jawaab celiyo, iyadoo weliba taasi ay horseedi karto in isku dhacyo ay ka bilowdaan gobolka. Somaliland ayaa hor istaagaysa qaab walba iyo tab walba oo loola baxsan karo gaadiidka iyo hubka ciidamadu ay leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre taageeradii Laascaanood maxaa ka jira inuu u weeciyey mid ka mida maamul goboleedyada dalka? Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in hadalkii xanafta badnaa ay isweydaarsadeen madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo horey kaga horreeyay labada dhinac, in markaana ay cirka ku shareertay xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale midda ciidan iyo isbeddelka muuqdo ee ku imaanaya deegaanada aagga gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalihii iyo sidoo kale qorshihii gaarka ahaa ee uu qorsheeyey taageerada SSC in markaan loo weecin doono deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jubbaland ayaa heli doonta garab istaag gaar ah oo la xiriira dhinaca saanada taageerada, daawooyinka iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida, halka si toosa looga wareejiyey daawooyinkii iyo sidoo kale agabyadii loo daabulayay Laascaanood, kadib markii Siciid Deni uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu yahay xoghayn aan waxba ka aqoonin shaqada qaranka, islamarkaana daba socda oo kaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa waxaa ku sugan beelo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha iyo kuwa taageersan. Gobolka Gedo ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in uu miisaan ahaan yeesho ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya Xamse Cabdi Barre, balse arrintaasi loolan adag ayaa ku gadaaban, waana midda keenaysa in Xamse Cabdi Barre sida la aaminsan yahay uu bayhoof ka qaado in uu tago gobolkaas Gedo oo uu la kulmo beelaha iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka gadoodsan inay kasii mid ahaadaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee u muuqata inay dagaalada ka horinaysa meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, sida Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale qeybo ka tirsan magaalooyinka kale ee Somaliland. Xogaha aanu helnay ayaa waxay muujinayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu weeciyey dhammaan dhaqaalihii iyo sidoo kale qorshihii gaarka ahaa ee loogu talagalay SSC. Taasna waxa uu sababa hadallada iyo sidoo kale ficilada uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo sheegay in uunan ka haybaysan doonin cidna xaaladda magaalada Laascaanood iyo qorshaheeda gaarka. Dowladda federaalka ayaa horey gurmad daawooyin kala duwan oo u gaarsiisay magaalada. Waxaa soo ifbaxaya in musuq xooggan uu socdo, islamarkaana boob lagu sameynayo habka qandaraasyada arrimaha shidaalka Soomaaliya oo la hoosgeynayo shirkado hoostaga dowlado shisheeye. Xog la helay ayaa muujinaysa in shirkadda laga leeyahay Mareykanka ee Coastline Exploration iyo sidoo kale shirkado kale oo Mareykanka uu leeyahay inay xirteen xirmooyinka ugu badan ee shidaalka, iyagoo weliba lacagta ay ku bixinayaan ay tahay mid ka hooseysa 6.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana la filayaa in arrintaasi ay tahay mid musuq weyn ah, isla markaana loogu talagalay in madaxda dowladda dhaqaalo yar looga bedesho sidii loo soo saaran lahaa shidaalka iyo sidoo kale dakhliga kala duwan ee ku jira dalka, iyadoo shirkadahaasi doonaya inay dhoofiyaan islamarkaana ay qaataan shidaalka iyo dhaqaalaha kasoo xaroonaya ku dhowaad 60%. Waana arrin si weyn hadal haynteedu ay uga jirto guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana soo ifbaxaysa. Waana xog laga helay xafiisyada aan weli hadlin ee arrimaha shidaalka iyo qandaraaskooda.
Waxaana la filayaa in arrintaasi baadigoob dhaba lagu sameeyo oo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka xubnaheeda aan la soconin ay si deg dega kaga hortagaan in lacaga musuq maasuqa oo shaqsi jeebka uu ku qaato in lagu beddesho hantida qaranka, islamarkaana shirkadahaasi ay u dhaqmaan sida ayagoo gatay xirmooyinka shidaalka, kuwaasoo keeni karaan dadka Soomaaliyeed ay ku gumaystaan shaqada iyo dhaqaalaha kala duwan ee waddankooda ka abuurmay. Taasna waxaa loo soo jeedinayaa dowlad goboleedyadu inay si deg dega kaga hortagaan mar haddii ay ka mid yihiin saamileydii siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labaduba waxay holliyeen inay soo saaraan shidaalka, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtiga oo ka dhacay awgeed waa u saamixi weyda arrintaasi, halka Xasanna xilligan uu bunka u dubanayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa qorshaha soo saarista shidaalka. Muuqaalka sheergarow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.